Magaalada Muqdisho xalay waxaa shir ku yeeshay xubno ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayna wadaan mooshinkii ugu weynaa iyo abaabulkiisa. Waxaa ku lug leh oo qayb ka qaadanaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kulankii ugu muhiimsanaa, ugu weynaa, xal ayuu ka dhacay hotel ku yaalla Muqdisho, waxaana ku shiray xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka dalka. Waxay soo saareen soo jeedin iyo xal u heli deg deg ah xaaladda waddanka. Sidoo kale waxaa jira war-saxaafadeed maalintii shal ahayd ay soo saareen xubno ka mid ah golayaasha baarlamaanka ee dowladda oo ay walaac uga muujiyeen xaaladda Soomaaliya. Qoraalka ay soo saareen maalintii shal ahayd waxa ay sheegeen in dalka Soomaaliya uu ku jiro xaalad halis ah, waxuuna ka koobnaa 7 qodob, waxaana sidoo kale ku saxiixinaa xubno baarlamaan oo gaaraya 102 mudane oo labada aqal ee baarlamaanka dalka ka tirsan. Qodobada ay soo saareen waxaa ugu weynaa, waxay leeyihin: waxaan ku talinaynaa inuu si deg dega ugu soo laabto dariiqa sharciga ah una gudagalo wadatashiyo siyaasadeed oo isugu imaanayaan saamileyda siyaasadeed oo ay khusayso talada dalka. Qofka ay la hadlayaan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena taladaas waa in laga qaybgeliyaa qeybaha kala duwan ee bulshada si dalka looga samato bixiyo burbur dowladeed, kana laabto qalalaasaha uu geliyey dastuurkii oo la bedelay, si inta hadda dhiman dowladnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo, nidaamkii federaalka iyo awood qaybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argagixisada ah. Qodobka koowaad ay soo saareen kaas wey. Qodobka labaadna waxay leeyihiin: waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka waantoobo ficilada lidka ku ah dastuurka ee kala qaybinta iyo colaad u gurbaantumashada maamulka Jubbaland, joojiyana xorriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee u adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Qodobka saddexaad waxay leeyihin: waxaan caddaynaynaa in madaxweynaha uu si bareera u burburiyey madashii wadatashiga qaran kadib markii uu horay ula dagaalay Puntland iyo Jubbaland, intii soo hartayna uu ku qasbay inay xisbigiisa xubno ka noqdaan. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa inuu ka laabto hanaanka, inuu ku laabto weeyaan hanaankii heshiiska lagu ahaa ee saldhigga u ahaa dowlad dhiska Soomaaliya oo uu xisbiga uu samaystay dib uga soo laabto. Waxay kaloo ay leeyihiin oo qodobka afraad ah: waxaan sidoo kale caddaynaynaa go'aanada siyaasadeed ee qaar ka mida golaha wadatashiga qaran ay gaareen inay dhammaan yihiin go'aano hal urur siyaasadeed uu gaaray oo golaha wadatashiga qaran aysan jirin. Qodobka shanaad waxay leeyihiin: waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo boobka iyo barakacinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, haddii dhul dowlad loo baahdana loo maro hanaan sharci ah oo qaranku isku raacsanya ama hanaanka sharcigu tilmaamayo in loo maro, sharci darrada laga soo laabto. Qodobka lixaad waxay dhaheen: haddii uusan madaxweynuhu uusan soo jeedintan qaadanin ama taladeena qaadanin, si deg deg ahna dariiqa sharciga ah ugu soo noqonin, waxaan soo jeedinaynaa inuu xilka madaxweynimo iska casilo si dalka u badbaado. Soo jeedintan hadduu qaado waayo waa inuu iscasilaa si dalka loo badbaadiyo. Qodobka ugu dambeeya toddobaad waxay leeyihin: waxaan soo dhaweyneynaa doorka garab istaagga shacabka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed ee ay qaadatay dowladda Maraykanka, oo ah dowladda keliya oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golahii wadatashiga qaran natiijadooda diiday, ee ah inay si cad u diiday talada aan loo dhammeyn ee madaxweynaha. Waxaana ku boorinaynaa saaxiibada kale ee beesha caalamka inay sidoo kale ka soo horjeestaan talo siyaasadeed kasta oo aan loo dhammeyn oo horseedi kara dib u noqosho. Waxay kusoo gabagabeen: ugu dambeyn waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka kaalin kasta oo taageero ah oo ay la garab istaagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan usoo jeedinaynaa haddii ay soo jeedinta xildhibaanada uu iska indha tiro madaxweynaha, ku garab siiyaan inta u taagan badbaadinta dowladnimada Soomaaliya, inay badbaadiyaan, inay garab siiyaan weeyaan. Waxaa soo saaray xildhibaano gaarayo 102 mudane oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xaalad siyaasadeed oo adagoo dalku galay, jahwareeraa jira. Madaxweynihiina khudbado uu jeediyey oo ti ugu dambeysay shalay uu jeediyey isagoo ka hadlaya 15 May dib u doorashadiisa 3 sano oo kasoo wareegatay iyo asaaska dhalinyarada SOL, ayuu xaalad siyaasadeed waddan ka hadlay. Mucaaradka ayuu weerar afka ku qaaday.
Wadanka wararkaasa ka cusub ugu waaweyn, wixii warar kusoo kordhana waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awood dolo idmo. Adina aragtida nala wada qaybta hoose faallada muuqaalkaas sii share garo, asxaabtaada gaarsii. Aad aa umahadsan tahay. Markaana waxaan eegaynaa war kale oo ku saabsan xaalad aad halis u ah oo ka jirta magaalada Muqdisho. Xaaladdan meeshaan aad ujeediin waa magaalada Muqdisho, waa wado ka mida wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada. Kama hadlayno laami burburay oo wadooyinkii roob ku burburay ah, kama hadlayno adduunyo kalentood iyo dhibaatooyin kale kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qashinka bacaha iyo jawaanada lagu shubo oo markii hore baabuur lagu qaadi jiray, dadka qaar god intay qotaan ku shubi jireen. Hadda laamigii ayaa lasoo dhigayaa, cid wax ka qabanaysana malaha. Meeshaan waa wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho. Wadada wadnaha dad aa laga yaaba inaysan aqoonin oo magacaas u aqoonin, laakiin si kale u yaqaanaan. Waa wadada ay ku yaallaan isgoysyada Taraboonka, isgoyska Bakaaraha, Howlwadaag, Darjiinka, Sanca ilaa aaggaasi aadawa. Xaaladeeda waa sidan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo ka hadlaya dhibaatada Muqdisho ka jirtana wuxuu leeyahay waxaa idiin ballan qaadayaa xataa kaneecada magaalada inaan ka saaro.
Qodobka koowaad waxaa iigu horeeya oo aan rabaa inaan xoogga saaro waa nadaafadda. Markaan magaaladan ku korayay dhilmaaya ma jiri jirin. Hadda maxaa keena? Waa nadaafad xumida biyaha meelaha fadhiista. Waa la yaaba magaalada markii dhilmaayo ugu cuntaa waniba Afgoy maa joogtaa mise?
December 10, 2024 la magacaabay. Khudbadaana maalmihii ugu horreey ujeediyey uu leeyahay nadaafadda wax ka qabanaya, kaneecada wax ka qabanaya, biyaha magaalada fadhiya wax ka qabanaya. In wax laga qabto iska daaye, waxa ay magaaladu maraysaa meeshii ay joogtay meel 70% ka liidato. Nadaafaddii aan waxba laga qabanin, wadooyinka qaar ciidaa jirtay, caad ciidaa soo gashay, laami waa qarsoomay, qashinka xaafadaha jawaana inta lagu shubaa jiidka lasoo dhigaya. Xoolihii magaalada waa lasaga soo daayay oo markii hore mar madaala dagaalay, inkastoo lagu dhaliila ayada xitaa, hadda magaalada waa lagu soo daayay. Xero waxa u noqotay magaalada gudaheedii si isgoyska Bakaaraha, Darjiinka iyo meelo kale. Xamar ama Muqdisho dadkeeda waxay halis ugu jiraan inay caafimaad darro ka qaadaan nadaafad darrada magaalada taal. Biyihii roobka ka dhashay oo meel u fariistayna hore ayay dhibaato u taagneed ahayd. Burburkii wadooyinkan oo dhibaato hore u jirtay ahayd, ciidda wadooyinka duugtay oo laamigii qarsoomay dhibaato jirtay ahayd oo 5-tii bilood ilaa 6-dii bilood lasoo dhaafay magaalada ka taagneed. Hadda laakiin waxaa ku darsoomay qashin jawaano lagu shubo oo baca lagu soo shubo oo mararka qaar inta sakeel ama baaldisa u taqaanid xaafadaha inta kusoo qaadaan jididka kusoo daadiyaan ayaa magaaladii hadda bedesho. Qashin qub ayay noqotay magaaladii ama dukaafad. Xaalad caafimaad darro oo halis ah ayaana ka dhalan doonto arrintan haddii aan si deg dega wax looga qabanin. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho wuxuu sheegay saddex qodob inay u leedahay priority ama inay u leedahay ahamiyadda koobaad: waa nadaafadda magaalada, ammaanka iyo inay doorasho ka dhacdo. Ammaanka isaga gacan uguma jiro, waa lagu guuleystay, Muqdisho maanta ammaan wey. Doorashada waa aragnay heerka ay gaartay oo guddiga doorashooyinkaa wada. Nadaafadii usoo hartay isaga marka gobolka Banaadir oo dhan waxaa usoo hartay nadaafaddii. Nadaafadiina waa tana ayadii. Kuma dhaliilayno, laakiin waa tusinaynaa dhibaatada jirta, waa ku dhiirigelinaynaa gobolka Banaadir, dowladda hoose inay wax ka qabtaan arrintan, sababtoo ah xilli roobaadaa la galay, caafimaad darro ayaa arrintan ka dhalan karto. Wadooyinka magaalada waa laga saaray biyo ayuu yiri guddoomiyaha gobolka, laakiin Sanca waa meesha la yihahdo Fagax iyo xaafadda Daalo, saddex guddoomiye gobol ayaa isku soo martay, waana lagu guul dareystay in wax laga qabto. Guddoomiye Cumar Finish, guddoomiye Madaale iyo Amiiro maanta joogo. Meeshaas waxay noqdeen webi oo aan gurin oo ama roob da'o ama yuusan roob da'in biyaha iska fadhiyaan waye, oo dadkeeda nolosha ay ka quusteen. Waxaana laga qaadaa xuquuq ay dowladda hoose iyo dowladda dhexba ka qaadaan, sida looga qaado kuwa number 4 degan oo degan Enzohome agteeda ama 21 Octoobar oo degan School Blusia, oo maanta markuu roob ku da'o beri laga qaado biyooyada looga dhuuqo. Sababta loogu dhuuqaya meeshaas kuwaana aan looga qaadina ay tahay oo keliya in xagga ay maraan madaxdii qaranka sida madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha oo laga qarinayo biyahaas inta, laakiin madaxweynena ma maro, ra'iisul wasaarahana ma maro, cid tagta ma jirto. Sidaas ayay sanado u yaalaan, biyuhu cagaarteen, ciyaalka ku dabaalanayaan, caafimaad darro halis ugu jirta. Qashinkiina hadda magaalada waa lagu soo shubay. Waxaan rajaynaynaa arrinta in xal loo heli doono.
Oo ay noqon doonto dhaliishan toosin loo qaadan doono si badbaado caafimaad dadka ku nool magaalada u helaan. Aad umahadsan tahay. Aragtida qaybta sifaalada noore, muuqaalkana si shargaray. Haddaad nagu cusubtaan, nagu soo biir.